Cajiib mararka qaar, yani qiso cajiib oo qariiba maal dhoweyta meelaan ka aqriyaa jirta iyadana. Qisadaas waxay ahayd nin iyo wiilkii ayaa waxay wareejin jireen baa la yidhi kutubta meelahan Yurub, kutub yar yar ahoo islaamka ka sheekaynaysay u geyn jireen gaalada, kolba qolasii shaqadooduba intaasay ahayd. Odaygii maalintii dambe wuxuu qabow u dhacahay, wiilkuna cunug yaroo 10 jir, 11 jir meelahaasa wey, wuxuu aad qabow u dhacahayo, baraf dhacahayo, roobab da'ahayaan ayuu odaygi wuxuu yidhi, anisaa kama bixi karo. Wiilkiibaa soo istaagay, wax kasta odayga intuu sameeyu kari waayo, wuu fasaxay marka, orod buu kutubtii buu qaaday, wuu qaybiyey. Hal kitaab baa ka soo hadhay, kitaabkaas oo magaciisa la yidhahda Adariiqu ila Aljanna. Kitaabkiibuu soo qaaday, albaab jidka dhinaca kale ku yaallu u soo gooyey, wuu garaacay, waa laga furi waaye. Wuu garaacay, waa laga furi waaye. Saddex jeer markuu ku soo noqday yuu is yidhi ka tag, wax unbaa reebay. Haddana wuu soo laabtay, wuu garaacay, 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 garaacay. Muddo kadib ayaa waxaa soo baxday islaan habar oo da' ahoo cajuuso ah. Albaabkii bay ka furtoo waxay tidhi, maxaan kuu qabtaa wiilkaygiiow, maxaa jira? Maya, wuxuu yidhi, wax kale ha ii qabanine, kitaabkan uun qaado, soona aqri, inuu Ilaahay kugu anfaco oo janno ku geliyaa laga yaabaa. Kitaabkiibay qaaday. Jumcadii dambe ayay masaajidka imaatay. Islaanta oo habaraho gadaal fadhida ayay arkeen. Waxay tidhi, dhegaysta, aniga waxay tidhi ninkaygi waa dhintay, ruux bini aadamahoo kaloo ila noolaana ma leh, gurigaa isaga wiilkuu garaacayna keligay baan ku noolaa. Anigana markay cidladii iga badatay igana dhammaatay rajadii, go'aan waxaan ku gaadhay inaan isdilo. Waxaan soo lalmistay tiri xadhig, xadhiggii baan si fiican u adkeeyey. Waxaan rabay inaan qoorta iska geliyoon isbarjiyo oo halkaa aan ku dhinto, wax ila joogayna ma laha. Albaabkii wiilkan igu garaacay, igu garaacay, intii horeeto waan iska dhagatirahayay. Markii dambaan idhi, bal xadhigga u kaadso oo soo fiiri. Markaan u imaaday oo kitaabka uu isiiye oon kitaabka aqriyeyna, cunuga horta waxay tihi bidhaantiisii malag buu ila noqdayba, indho malaa'ig buu lahaa, si cajiib ah maaragtay. Markaan codkiisii iyo muuqaalkiisii iyo indhihiisii iyo socodkiisi fiiriyo, malag Ilaahay iisoo diray unbaan u fahmay. Waan aqriyey tiri kitaabkii, waan dhammeeyey, balaayadii oo dhan baa iga tagtay tiri, walbahaarkiibaa i dhaafay. Hadda waxaan ku noolahay bay tidhi sacaado iyo wanaag aan la soo koobi karin, islaamkana aan ka helay. Waa habar 90 jir ah, wiilkaasuu Ilaahay ku badbaadiyey. Yacni taa maxay ku tusinaysaa? Inuu qofku dadaalo, rajo wanaagsanna yeesho. Rajo wanaagsan waa qisaska cajiibka qofka muslimka u baahan yahay inuu ku noqdo.